Maandooriya dhulka magaalooyinka u badnaan jiray, hase haatee maandooriya iminka miyigiina waa u baxay, oo lagu qabtay iyagoo Hargeysa gudaheeda khamra ku samaynaya, shay maandooriyaha ku samaynaya. Walaalahana waxaynu leenahay bisha Ramadaan ee barakaysan waxa weeyaan waa inaynu ku darsannaa waxyaalaha aynu qabanayno iyo waxyaalaha bulshada aynu ka wacyigelinayno. Maandooriyaha guud ahaan in bulshadii markaa lagala hadlo oo daayartii wuxuu ku hayaa halis aynu kala hadalno. Runtii arrinta maandooriyaha marka laga warramaayo, waqtiyadii hore maandooriya dhulka magaalooyinka u badnaan jiray, hase haatee maandooriya iminka miyigiina waa u baxay, tuulooyinkii ayuu tegey, xoolo dhaqatadii ayuu markaa u gaadhay, beeralaydii buu gaadhay. Markaa wacyigelin xoog la ayaan u baahno markaa miyi iyo magaalada markaa gaadha. Waxaa kaloo mudan maandooriyuhu heerka uu inala maraayo inay shalay aynu arkaynay maxkamadda ama daraato maxkamadoo markaa xukumaysa dad ajnebiya oo lagu qabtay iyagoo Hargeysa gudaheeda khamra ku samaynaya, shay maandooriyaha ku samaynaya. Runtii arrintaas waxayna tusaysaa in maandooriyaha guud ahaan aynu ka howlgalno oo markaa waxay dagaal markaa lagu qaado. Walaalaha markaa ururkana waxaynu leenahay Ilaahay subxaanahu watacaala haydin barakeeyo, juhuuddana markaa laban laaba, bulshadana guud ahaan hadday tahay markaa bulshada rayidkaa iyo hadday tahay laamaha dowladduna inay markaa ay la shaqeeyaan ayaa markaa waxay runtii waa aynu ka codsanayna maynu usoo jeedinaynaa. Baaraka allahu fiikum wajazaakum allahu khayra, wasala allahu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.